Dowladda UK ayaa ku howlan aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. 15 xildhibaan oo ka tirsan xusbiyada Ingiriiska ayaa diyaariyey mooshin ballaadhan oo ay dowladda UK ku boorinayaan inay aqoonsato Jumhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanadani ayaa ku dooday inay muhiim tahay in la aqoonsado Somaliland xaaladaha ka jira awgeed, oo ay ka uga tahay mandaqada ay ku taalo iyo marinka Baabulmandab oo kooxaha Xuutiyiintu qalalaase ka wadaan. Xildhibaan Tim Loughton ayaa si badheera u muujiya taageerada uu hayo Somaliland, iyadoo ay dhegaysanayeen guddiga baarlamaanka Ingiriiska. Waxaana uu sheegay moosinku uu horseedi doono aqoonsiga Somaliland oo ay ka hesho dowladda sharafta leh ee UK iyo inay dejiso wakhtiga aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanku wuxuu ku dooday muhiimadda ay leedahay heshiiska isafgarad ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, isagoo u iftiimiyey faa'iidooyinka heshiiskaasi u leeyahay dhammaan gobolka Ingiriiska, Maraykanka iyo guud ahaan gacanka Cadmeed. Waxaana uu yidhi: "Dadka Somaliland aad ayay ugu heelan yihiin inay beesha caalamka inay u aqoonsato dal madax bannaan, waxaanay qaadeen tallaabooyin badan, isku dayo ay ka mid tahay heshiiska isfahan ay la galeen dowladda Etoobiya iyo inay ka kireeyaan dekedda Berbera, taasoo ku socota inay ka hormarto dekedda Jibuuti, muhiimadda ballaadhan ee ugu fadhido guud ahaan gobolka Cadmeed iyo Geeska Afrika." Heshiiska isfahan ee Etoobiya iyo Somaliland ayaa si nabad ah loo lafagurayaa, waxaana ka mid ah dadka ku howlan sharci yaqaano reer Somaliland ah oo degan Britain ayaa qayb ka ah oo aan la kulmay markii aan tegey caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Shuruudaha ku xidhan heshiiskaasi waxaa ka mid ah in Etoobiya si buuxda u aqoonsato Somaliland, iyaguna ay isticmaalaan dekedda Berbera iyo saldhig militari oo ciidamada badda. Tallaabadani waxay muhiim u tahay in adduunku dib u eego Somaliland. Dhinaca kale, xildhibaan Tim Loughton mar uu soo hadal qaaday Badda Cas iyo Yeman oo biyahaas yihiin kuwa mashquul badan oo ay arqaladeeyeen Xuutiyiinta Yeman, ayaa waxa uu yidhi: "Markaa inagu waynu isbahaysi degan ku yeelanaa Geeska Afrika, si gaar ahna waxay muhiim ugu tahay inay soo jiidato Ingiriiska, Maraykanka iyo Yurub. Marka waa inaynu si dhab ah u qaadanaa Somaliland sidii hore si ka badan." Dhanka kale, xildhibaan Tim Loughton wuxuu xusay in Somaliland ay ahayd maxkamiyadda Ingiriiska oo hoos tegi jirtay. Shucuubo fara badan oo ka soo jeeda halkan ayay degan tahay, taasna waa taa tooshka ku ifinaysa inaynu Somaliland si dhab ah u aqballo, waxayna ku kala nool yihiin UK oo dhan, gaar ahaan Cardiff, Birmingham, Liverpool, ayaa yidhi. Sidoo kale, xildhibaan Tim Loughton ayaa ay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanada guddiga baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxauu sheegay inaan laga aqoonsanayn waddamada barwaaqa sooranka dalka Ingiriiska, balse waxauu sheegay inay Somaliland xidhi la leedahay oo xafiisyo diblomaasiyadeed uga furan yihiin waddamo badan. Si kastaba ahaatee, mooshinkan ay taageerayaan xubnaha ka kala socda asxaabta siyaasadda ee dalka Ingiriiska ayaa muujinaya sida ay dowladda Ingiriisku uga go'an tahay inay Somaliland wax la qabato, islamarkaana wuxuu qeexayaa jadwalka iyo shuruudaha lagu aqoonsanayo Somaliland. Xildhibaan Tim Loughton wuxuu ka mid yahay mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka UK, kuwaasi oo dhowaan booqasho ku yimid Somaliland. Si kastaba ahaatee, waxaa isa soo taraya waddamada caalamka, gaar ahaan kuwa quwadaha ee raba inay xidhiidh la sameeyaan Somaliland, taasi oo ay ugu wacan tahay goobta istaraatiijiga ay dunida kaga taalo. Waddamada Ingiriiska, Maraykanka ayaa xildhibaanada iyo siyaasiyiintoodu ugu baaqayaan dowladahooda inay aqoonsato Somaliland, iyagoo sheegay muhiimadda ay Somaliland ugu fadhido. Xogtana daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobayaa. Hamuugaan haddii aad ku xusutay channelka Xogta Qarsoon, subscribe dhahdo, furaanka beelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha dambe.